Kulankani oo ahaa mid saddex geesood ah oo ay yeesheen Komishanka Doorashooyinka xukuumadda Somaliland, deeqbixiyayaasha Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka, waxaa lagu gorfaynayey oo lagaga wada hadlayey habsami u socodka howlaha doorashooyinka iyo sidii loo hirgelin lahaa daabacaadda kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo la filayo in dhowaan la bilaabo. Waxaana markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Cabdilqaadir Iimaan Warsame iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi.
Annaka wuxuu ahaa shir saddex geesooda, annakoo komishankii qaranka ah, dowladda oo ay ka socdeen Wasiir Maxamuud Xaashi iyo Sacad iyo Wasiir Samsam iyo qoladii qaaraanbixiyaashii ama maxayde donorskii. Shirkan isugu nimina waxay ahayd isxaal waraysi iyo qalabkii oo soo dhammaaday, shaqadii diiwaangelintii oo inaga dhammaatay, tii kala hufiddii iyo kala haadintii oo inaga dhammaatay, oo aynu maanta diyaar u nahay inaynu daabacno kaadharhkii. Markaa sidaad arkayseen, shirku wuxuu ahaa shir muddo qaatay, waxaana ka soo baxay isafgarad wanaagsan oo saddexda maxayde geesoodba ay isku afkarteen in shaqadii lasii wado, shaqadiina sideedii ay u socoto, doorashadiina aanay wakhtigeedii aanaynugu dhaafin, kaadharhkuna diyaar u noqdaan in aynu qaybinno. Hoolkii haddaad soo marteen kaadharhkii oo la daabici doono oo dhaqso u bilaabmi doona, kaadharhkaasoo iyaguna ka iman doona debadda. Maanta ay qaar yimaadeen, berriba daabacaadii bilaabmayso, daabacaaddaasuna noqonayso laba shift ama laba gelin: subaxdii lasoo gelayo 7da, laga baxayo 2da qaybta hore, qaybta labaadna 2da soo gelayso, 10ka habeennimo ka baxayso, si ay kaadharhku wakhtigoodii inoogu soo wada baxaan.
Ahaaye loo baahnaa, waana kulanno mararka qaarkood laysugu yimaado. Commissionku waa hay'adda qaabilsan maamulka doorashooyinka iyo diyaarinta saaxada oo dhan iyo waxay la xidhiidhaa. Waxaa doorashada ku xidhan dad fara badan oo daneeyaala oo muxuu ahaayey ka wada shaqeeya. Commissionku mararka qaar wuxuu u yeedhaa xisbiyada muxuu ahaayey tartamaya oo ah daneeyaal talada wax ku leh. Mararna wuxuu u yeedhaa oo ay wada shaqeeyeen iyaguna xukuumadda iyo deeqbixiyaasha. Annagu xukuumad ahaan komishinka waxaanu kala shaqaynaa arrimaha amniga iyo muxuaha maalgelinta doorashada, wixii xukuumadda dhinaceeda maxaa looga baahdo. Marka arrintani waxay iswaraysi, kulan iswaraysiya, shaqada qabsoontay, shaqada dhiman, halkaynu marayno. Marka taasoo kale aan ku soo dhowaado, runtii waa ku hambalinaya commissionka, hawl fiican buu qabtay, meel fiican baynu maraynaa. Wax werweri nooma muuqdaan in wakhtigii doorashada lagu qabto. Dhammaanteenna waxay naga go'an in doorashadaasi si wacan inoogu dhacdo xilligeedii.